Bismi illahi raxmaan raxiim, suma salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaan rabaa inaan baaqa nabadeed uga diro beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya gobolka Sool, gaar ahaan degmada Xudun, aagga Dhabardalool. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo bishaynu ku jirno inay tahay bishii barakaysaneed ee acmaasha, bishii khayrka. Waxaan kaloo u sheegayaa walaalaha dagaalamaya in dagaalku xaaraan yahay macnawiyan, adduun iyo aakhirana uusan faa'iido haba yaraatee uusan lahayn. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo dadka dagaalamaya ee xabadda ridaya: war berri waa la heshiinayaa, inta dhibatayna waa la kala tirsanayaa, aakhirana xisaabtiiba ku hor taalla. Waxaan rabaa caqligu inuu shaqeeyo. Gobolka Sool waxaa nasiib darro ah inuu la jaal noqdo in dagaallo ay indhowto kusoo noqnoqdaan. Waxaan rabaa cuqaasha, odayaasha, ninkaboodka, qabaa'iladu inay caqligu shaqeeyo oo ay fahmaan maxaa laysu dilayaa. Tanaynu baaqi ku nahay oo aynu ka tegaynaa berri oo adduunka ah, aakhirana nin kasta camalkiisu hor imanaya. War walaalayaa, waxa kan laysku dilayaa macnawiyan wax wax taraya ma aha. War tii aakhira aynu sugaysa Ilaahay ha laga boqo. War dhiigga maanta daadanaya ha la joojiyo. War waxaa laysku dilayaa, kii caqligu hadduu shaqeeyo, wax aad u liita weeye. Waa wax wax laysu weydiin karo, waa wax laga wada hadli karaa. Walaalayaal, waxaan ugu baaqaynaa culamaa udiinka, dhaqanka iyo ummadda islaamka inay arrintaa aada uga taxadaraan. Waxaana xusuusinayaa rasuulkii sala Allahu aleyh wasalam xadiiskii uu ahaa: "In iqtatalaani almuslimaani faqaatalahumaa", haddii laba muslim ay isdilaan, "falqaatilu walmaqtuulu fahuwa fi nnaar." Warma naar baa la kororsanayaa? Waxani waa naar. War ka jooga, Ilaahay ka baqa. Bil barakaysan baynu ku jiraa. Dagaalkaa shardi la'aan ha la joojiyo. Hooyooyinka ooyaya, gabdhaha goblamaya, qabaa'iladan mataqaanaa barakacaya, arrintan waxaan rabnaa in la joojiyo. Aakhirona waa laga xisaabtamayaa, adduunkana waxay u tahay meelgo' bay u tahay. Ilaahay idinkii waxaanu u baryaynaa inuu Ilaahay meeshaa nabadgeeyo. Waxaanu ugu baaqaynaa dadku inay ka wada qayb qaataan. Waxaanuna u kaba idlanaynaa in qadiyaddaas nabad waarta laga gaaro, Ilaahay idinkii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.